Tahay sidaa awgeed Khadiija waxay ka dhigaysaa akhlaaqda nebiga fiicani inay daliilu tahay calaa sidqi nubuwati, nebinimadiisa. Walidaalika, ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan, abuurna mid qurux badan buu ahaa oo shakligiisa iyo mandarkiisa sare qurux buu ahaa, dhaqanna mid qurux badan buu ahaa. Idan alcadama kullahaa baa ku ururtay, weyni dhammaanteed ayuu mithaal u ahaa. Xataa ay tahay weynidaasi mid ay uga markhaati kaceen ahli lgarb, dadkoodii wax akhrinayay. Goetheegii Jarmale, gabayaagii Shakespeareka Jarmal, Goethe ayaa wuxuu tilmaamayaa bini aadamnimada waxaan u raadiyey, buu yidhi, mithaal yaa tusaale u noqon kara bini aadamka. Dabeetana fawajadtuhu fii Muxamada, buu leeyahy. Muxamed, fawajadtuhu fii Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed baan ka helay, buu leeyay, inuu yahay ka tusaale bini aadamka u noqon kara. Kathiir kathiir baa soo arooray oo warkaasiya, laakiin waxaasoo dhan waxa kaaga filan Ilaahay khalqiga abuuray ee isagu yaqaanay ee mutalic ahaa calaa khaa'inati alacyuni wamaa tukhfi suduur, Ilaahay og quluubta waxa ku jira iyo ishu waxay xaddo, ayaa isagoo nebigiisa ammaanaya wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Markhaati kale oo loo baahanyay ma jiro. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa laysugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed, ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan ma jiro xubin xubinta khayrka ka mid ah, dhaqamada khayrka xubin ka midii ma jirto, ilaa iyo Ilaahay rasuulkiisu awfaru xadin buu yihi, dheefta ugu weyn buu wadaagaa ayuu haystaa, ama qimada halka ugu sarraysu ka joogaa. Taasina waa mid ay uga markhaati kaceen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka dheeraa labaduba, kuwa cadowa iyo kuwa sidiiqaba. Gaaladii aan Nebi Maxamed rumaynin ayaa uga markhaati kacday, bale gaaladan dambeba ka kaalay, kuwii la noolaa ee la diriraya dagaalku ka dhexeeyey. Qurayshi maxay lahayd? Alamiinu saadiq, waa ku run sheega ah oo aamina bay ku tilmaamayeen. Waa kuwii la diriraya caynkaa ku sifaynaya. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaqda fiicani dhaqankiisoo dhan, ficilkiisa, siiradiisa, wax walba waynu ka arki karnaa. Saxiixu Muslimka xadiidka ku yaalna, Caaisha ridwaan ullaahi calayha wacalaa abiha ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waran dhaqankii nebiga, noo sifee," baa la yidhi, siduu ahaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qaalat: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Wax kasta oo qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiican ah, dulqaad leh oo cafis leh oo tawaaduc leh oo geesinimo leh oo waxbixin leh oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano qur-aanku sheegay ama layna faray oo qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik awaamirta iyo nawaahida, waxa qur-aanku ina fariyo wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay. Waayo wuxuu ahaa dee qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Cataa baa wuxuu yidhi: waxaan ku idhi Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas: "Akhbirna can sifati rasuuli illahi fi tawraa." Ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaa dadkii kutubta horena wax ka yaqaanee bartay. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, Towraad maxaa nebiga ugu way ku sifaynaysay? Wuxuu yidhi: "Biajal, wallahi inahu lamawsuufun fi tawraati bisifatihi fi."